Inaad hooyadaa iyo aabbaha goysid, walaalkaa iyo walaasha aad dan ka lahayn, adeerkaa iyo abtiga aadan xiriir la lahayn, doonaysidna inaad hore u kacdid, ha ka yaabin. Kuwaan inaad xiriir fiican la leedahay noloshaaday ku xiran tahay. Kuwaan Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa gooya, dadka dadkaas gooya, Ilahay wuxuu ku tilmaamay Qur-aanka laba meel ayuu lacnad Ilahay kusoo dejiyey. Soomaalida badanaa raxim ma taqaana, waxay isku qaldaan qaraabada iyo raximka isku qaldaan. Alraxim waxaa waaye dadka adiga ku dhaxla adna aad dhaxashid, dadka maxramka ku ah adna maxramka aad u tahay, aabbaha, hooyada, abtiga, adeerka, habaryarta, eedada, kow, walaalka, walaasha. Kuwaan inaad xiriir fiican la leedahay noloshaaday ku xiran tahay. Ma aha wax lagaa baryaayo, maaha, aday kugu xirantah. Kuwaan Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa gooya, dadka dadkaas gooya, Ilahay wuxuu ku tilmaamay Qur-aanka laba meel ayuu lacnad Ilahay kusoo dejiyey. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum, inaad arxaamtiina goysaan. Ulaa'ika aladiina lacanahum Allah, Ilahay baa lacnaday. Nin lacnad ku dhacday Ilaahayna khayr laga sugi maayo, adduunya aakhira midna laga sugi maayo. Silatu larxaam ma garanaysa? Lianna mujtamaca hadduusan arxaamtiisa uusan ku xirneen, mujtamac mutaqaatic waay. Waa bidaayatu nabiga uu ka hadlaya, mataqaana. Hadday mutamaasik ahayn oo aabbihii iyo hooyadii, adeerkii iyo abtigii, walaashii iyo walaalkii aysan xiriir istakaafula aysan lahayn, mujtamacaas mujtamac dhintay waay oo baaba'ay waay. Khayrna lagama sugayo inuu ummadda u keeno, mataqaana. Waxaa kuu daliila aayadda, mataqaanaa, oo aayadaha oo dhaxalka markuu Ilaahay ka warramayo ka hor ayuu yidhi, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Ilahi subxaana wa tacaala: وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوه منه وقولوا لهم قولا معروفا. Ulqurba marka waa dadkii dhaxalka aan lahayn oo qaraabadii kale ahaa, hadday yimaadaan waxbaa laga siinaya, laakiin dhaxal iyagu ma leh. Qaraabo marka qaraabada hadday qaraabo laga wado, kuwaan laga wado qaraabadiiba waa iyaga, maxaa wax looga siiya? Iyagaaba dhaxalkiis kale. Idan dharka dhaxalka dadka loo jeedo dadka dhaxalkiis kale waa kuwaas, waa raxim, laysuu qaraaba. Waidaa xadara alqismata ululqurba, haddii dhaxalkii aabbihii hooyo haddii qaraabo ahayn, adeer iyo abti haddii qaraabo ahayn, see wax laga siinaya? Iyagaaba dhaxalkii, waa walaalkii walaasha dhaxalkii ku leeyihin. Idan marsha loo jeedo waxa waaye dadkan waaye, dadkaas xiriirintooda, ka warhayntooda, maxay aheeto inaad mataqaanaa aad xiriiriso waa arrin mujtamacana u fiican, adigana kuu fiican. Wax oo waaati maxay ma aha wax oo adi lagaa baray maaha, adiga kugu xiran. Haddaa rabtidna samee, haddaa rabtid adiga ku jirtaa. Sababtoo ah waxaa ku xiran, Ilaahay wuxuu yidhi, raximka ayaa u soo ashtakooday markii uu Ilaahay khalqiga abuuray. Markaasuu yidhi: yaa raxim, alaa yurdiika an asila man wasalaki wa aqtaca man qatacaki? Miyuuna ku raaligelinaya raximey qofkii ku gooyo inaan gooyo? Ilaah baa goynaya jala jalaaluhu. Qofkii ku xiran aan xiriiriyo. Idan waxay taabasho ku leedahay noloshaada maalmeedkii. Nebigu wuxuu yidhi: man axabba, ninkii jeclaysta, aday ku jirtaa, an yunsa'a lahu fii ajalihi wayubaaraka lahu fii cumrihi falyasil raximahu. Ninkii doonaya in cumrigiisana loo dheereeyo, ajalkiisana maxay tahay, risqigiisana loo barakeeyo, raximkaaga xiriiri, aday ku jirtaa. Idan waxay ku taabanaysaa, aday ku taabanaysaa inaad hooyadaa iyo aabbaha goysid, walaalkaa iyo walaasha aad dan ka lahayn, adeerkaa iyo abtiga aadan xiriir la lahayn, doonaysidna inaad hore u kacdid, ha ka yaabin. Adeerkii ima soo xiriirin, adeerka adiga adaa Ilahay ku amray inaad xiriirisid, abtigaa aduu Ilahay ku amray inaad xiriirisid. Abti waa hooye aan naas lahayn bay dhahaan Soomaalidu, liannu min araxim waay. Camiga nebigu wuxuu alcamu sinwu labi, aabbaha miligiisa waay. Hadda adi adeerka aabbaha adeerka aad kala go'santihiin oo xiriir aydaan lahayn oo mataqaanaa balaayo idin dhex taallo, idan qaaticu raximaa tahay. Ha ku xiriiriyo yuu ku xiriirin, isaga jirtaa. Isaga hadduu ku gooyo adiga waxa nebigu wuxuu yidhi: laysa alwaasilu bilmukaafi walaakina alwaasila man idaa qutica wasal. Ninka markii la xiriiriyana xiriiriya, telefoonna telefoon ku guda, salaanna salaan ku guda, daris ziyaarana ziyaaro ku guda, kaas waa mukaafi, laysa biwaasil. Waasil ma tihid, ogow. Waasil waxa waaye marka lagu gooyo inaad xiriirisid haaulaai aljamaaca alqariibiina laka. Ha ku xiri, ha waxay rabaan ha kugu sameeyaan, adiga xiriir toosay noloshaada u taabanaysaa, risqigaagay taabanaysaa, cumrigaagayna taabanaysaa. Haddaad doonaysid adiga dadka xiriiri, la hadal, ka warhay, gooyaan iyo ku goynin. Bidaayatu ta'siisi almujtamac wa raximka kuwaas waaye.
Maxramkaaga waaye, sifo gaaray leeyihiin oo ay qaraabada kale ka leeyihiin. In adeerta waa guursan kartaa, waa qaraabo waaye, laakiin maxramkaaga maaha. Yani alaqrabu falaqrab xiriiray leeyihin, laakiin dadkan waa raxim, laysuu biqaraaba, inama hum arxaam. Walaasha, walaalka, abtiga, adeerka, eedada, habaryarta, aabba iyo hooyo kow iyagaa ka ah. Kuwa dadkaas goynaya waxaa waaye, nebigu wuxuu yidhi alayhi salaam, haddaad doonaysaan inaad hore u kacdaan, bidaayatu ta'siis silu larxaam, war arxaamtiina xiriiriya. War yani lianna hada yanfacukum. Mujtamaca meeshuu ka bilaabanayo waa mujtamac mutamaasika oo iska warhayo oo isku xiran oo mataqaanaa wanaagsan oo mataqaanaa hore u kac doonaya wey. Ma garanaysa? Inaad hooyadaa iyo aabbaha goysid, walaalkaa iyo walaasha aad dan ka lahayn, adeerkaa iyo abtiga aadan xiriir la lahayn, doonaysidna inaad hore u kacdid, ha ka yaabin. Kuwaan inaad xiriir fiican la leedahay noloshaaday ku xiran tahay. Kuwaan Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa gooya, dadka dadkaas gooya, Ilahay wuxuu ku tilmaamay Qur-aanka, laba meel ayuu lacnad Ilahay kusoo dejiyey. Soomaalida badanaa raxim ma taqaana, waxay isku qaldaan qaraabada iyo raximka isku qaldaan. Alraxim waxaa waaye dadka adiga ku dhaxla, adna aad dhaxashid, dadka maxramka ku ah, adna maxramka aad u tahay: aabbaha, hooyada, abtiga, adeerka, habaryarta, eedada, kow, walaalka, walaasha. Kuwaan inaad xiriir fiican la leedahay noloshaaday ku xiran tahay. Ma aha wax lagaa baryaayo, maaha, aday kugu xirantah. Kuwaan Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa gooya, dadka dadkaas gooya, Ilahay wuxuu ku tilmaamay Qur-aanka, laba meel ayuu lacnad Ilahay kusoo dejiyey: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum, inaad arxaamtiina goysaan. Ulaa'ika aladiina lacanahum Allah, Ilahay baa lacnaday. Nin lacnad ku dhacday Ilaahayna khayr laga sugi maayo, adduunya aakhira midna laga sugi maayo. Silatu larxaam, ma garanaysa? Lianna mujtamaca hadduusan arxaamtiisa uusan ku xirnayn, mujtamac mutaqaatic waay. Waa bidaayatu nebiga uu ka hadlaya, mataqaana. Hadday mutamaasik ahayn oo aabbihii iyo hooyadii, adeerkii iyo abtigii, walaashii iyo walaalkii aysan xiriir istakaafula aysan lahayn, mujtamacaas mujtamac dhintay waay oo baaba'ay waay. Khayrna lagama sugayo inuu ummadda u keeno, mataqaana. Waxaa kuu daliila aayadda, mataqaanaa, oo aayadaha oo dhaxalka markuu Ilaahay ka warramayo ka hor ayuu yidhi, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Ilahi subxaana wa tacaala: وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. Ulqurba marka waa dadkii dhaxalka aan lahayn oo qaraabadii kale ahaa. Hadday yimaadaan waxbaa laga siinaya, laakiin dhaxal iyagu ma leh. Qaraabo marka qaraabada hadday qaraabo laga wado, kuwaan laga wado qaraabadiiba waa iyaga, maxaa wax looga siiya? Iyagaaba dhaxalkiis kale. Idan dharka dhaxalka dadka loo jeedo dadka dhaxalkiis kale waa kuwaas, waa raxim, laysuu qaraaba. Waidaa xadara alqismata ululqurba, haddii dhaxalkii aabbihii hooyo haddii qaraabo ahayn, adeer iyo abti haddii qaraabo ahayn, see wax laga siinaya? Iyagaaba dhaxalkii, waa walaalkii walaasha dhaxalkii ku leeyihin. Idan marsha loo jeedo waxa waaye dadkan waaye, dadkaas xiriirintooda, ka warhayntooda, maxay aheeto inaad mataqaanaa aad xiriiriso waa arrin mujtamacana u fiican, adigana kuu fiican. Wax oo waaati maxay ma aha wax oo adi lagaa baray maaha, adiga kugu xiran. Haddaa rabtidna samee, haddaa rabtid adiga ku jirtaa. Sababtoo ah waxaa ku xiran, Ilaahay wuxuu yidhi, raximka ayaa u soo ashtakooday markii uu Ilaahay khalqiga abuuray. Markaasuu yidhi: yaa raxim, alaa yurdiika an asila man wasalaki wa aqtaca man qatacaki? Miyuuna ku raaligelinayn raxime qofkii ku gooyo inaan gooyo? Ilaah baa goynaya jala jalaaluhu. Qofkii ku xiran aan xiriiriyo. Idan waxay taabasho ku leedahay noloshaada maalmeedkii. Nebigu wuxuu yidhi: man axabba, ninkii jeclaysta, aday ku jirtaa, an yunsa'a lahu fii ajalihi wayubaaraka lahu fii cumrihi falyasil raximahu. Ninkii doonaya in cumrigiisana loo dheereeyo, ajalkiisana maxay tahay, risqigiisana loo barakeeyo, raximkaaga xiriiri, aday ku jirtaa. Idan waxay ku taabanaysaa, aday ku taabanaysaa inaad hooyadaa iyo aabbaha goysid, walaalkaa iyo walaasha aad dan ka lahayn, adeerkaa iyo abtiga aadan xiriir la lahayn, doonaysidna inaad hore u kacdid, ha ka yaabin. Adeerka ima soo xiriirin, adeerka adiga adaa Ilahay ku amray inaad xiriirisid, abtigaa aduu Ilaahay ku amray inaad xiriirisid. Abti waa hooye aan naas lahayn bay dhahaan Soomaalidu, liannu min araxim waay.
Camiga nebigu wuxuu alcamu sinwu labi, aabbaha miligiisa waay. Hadda adii adeerka aabbaha adeerka aa kala go'santihiin oo xiriir aydaan lahayn oo mataqaanaa balaayo idin dhex taallo, idan qaaticu raximaa tahay. Ha ku xiriiriyo yuu ku xiriirin, isaga jirtaa. Isaga hadduu ku gooyo adiga waxa nebigu wuxuu yidhi laysa alwaasilu bilmukaafi walaakina alwaasila man idaa qutica wasal. Ninka markii la xiriiriyana xiriiriya, telefoonna telefoon ku guda, salaanna salaan ku guda, daris ziyaarana ziyaaro ku guda, kaas waa mukaafi, laysa biwaasil. Waasil ma tihid, ogow. Waasil waxa waaye marka lagu gooyo inaad xiriirisid haaulaai aljamaaca alqariibiina laka. Ha ku xiri, waxay rabaan ha kugu sameeyaan, adiga xiriir. Toosay noloshaada u taabanaysaa, risqigaagay taabanaysaa, cumrigaageena taabanaysaa. Haddaad doonaysid adiga dadka xiriiri, la hadal, ka warhay, gooyaan iyo ku goynin. Bidaayatu ta'siis almujtamac wa raximka kuwaas waaye, maxramkaaga waaye. Sifo gaaray leeyihiin oo ay qaraabada kale ka leeyihiin. In adeerta waa guursan kartaa, waa qaraabo waaye, laakiin maxramkaaga maaha. Yani alaqrabu falaqrab xiriiray leeyihin, laakiin dadkan waa raxim, laysuu biqaraaba, inama hum arxaam. Walaasha, walaalka, abtiga, adeerka, eedada, habaryarta, aabba iyo hooyo kow iyagaa ka ah. Kuwa dadkaas goynaya waxaa waaye nebigu wuxuu yidhi alayhi salaam, haddaad doonaysaan inaad hore u kacdaan, bidaayatu ta'siis silu larxaam, war arxaamtiina xiriiriya. War yani lianna hada yanfacukum. Mujtamaca meeshuu ka bilaabanayo waa mujtamac mutamaasika oo iska warhayo oo isku xiran oo mataqaanaa wanaagsan oo mataqaanaa hore u kac doonaya wey. Ma garanaysa?